Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Ragga ayaa waxay aad u jecel yihiin haweeneyda jidhkeedu inuu taagnaado oo aanu dumin, maqaarkeedu inaanu noqon mid soo coodhcoodha, oo wejigeedu aanu isku dhicin, oo gabowsha aanay noqon, oo maqaarkeedu aanu duuduubmin. Haddaba aalaa mushkiladuhu meelaha ay ka yimaadaan waxaa ka mida raggu marka ay haweenaydu isku dhacdo ee maqaarkeedu uu dumo, ee naasaheedu ay dhacaan, ee jidhkeedu uu jilco, way iskaga tagaan, galmadoodana ma jeclaystaan dumarka noocaasa, mid kalena way ku aagbedeshaan. Oo ninku waxa uu markiiba u aagbedeshaa gabadh yar oo qurux badan oo jidhkeedu taagan yahay oo naasaheedu taagan yihiin oo ishaysata oo markaa xaruuriya oo ismuuda oo maqaarkeedu kala baxsan yahay. Laakiin arrintaasi fair maaha ama cadaalad maaha. Haweenayda aad qabto maraaxil fara badan baa ku keena in maqaarkeedu uu dumo ama jidhkeedu uu soo ururo. Maraaxilka ay marayso ee weliba adigu sabab aad ka tahay haddii aad ninka tahay ayaa ku keeni kara maraaxilka uurka, maraaxilka dhalmada, maraaxilka wallaca iyo maraaxilada kala duwan ee guurku uu keeno. Qayb bay ka yihiin in haweenayda maqaarkeeda iyo jidhkeedu uu soo duuduubmo. Haddaba si xaaladdan looga badbaado in maqaarka haweenaydu uu soo duuduubmo, inay gabowshaa noqoto, inuu ninkeedu naco oo galmadeeda uu karaxsado marka uu arko in jidhkeedii balaq noqday oo isku dhex daaday oo meel kastaaba ay soo coodcoodhay oo maqaarkeedii uu dumo, si xaaladdan looga badbaado maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay collagen production. Collagen production, maadada la yidhaahdo collagen production ayaa loo baahan yahay in la soo saaro maadadaas oo jidhkeedii la qabto oo la ilaaliyo. Maadadaasi waxay jidhka ka ilaalisaa inuu dumo ama maqaarku inuu markaa qofkii soo ururo ama haweeneydii inay isku dhex daadato ama maqaarkii inuu gabowshaa noqdo ama qofkii inuu gaboobo ayay ka ilaalisaa. Haddaba sidee baa loo helaa jidhku inuu soo saaro collagen? Waxaa lagu helaa isticmaalka liimaha kala duwan ayaad isticmaalaysaa oo cabbaysaa. Liin macaantu haweeneydu juus ahaan ay u isticmaasho ayaa kow ka. Liimahan la cabbayaa maxay faa'iido leeyihiin? Liintani waxay faa'iido leedahay faytamiin leha, faytamiin C badan bay jidhka ku ridaa. Kadibna jidhku waxa uu awood u yeeshaa in la soo saaro maadada leha collagen. Haddaba collagen marka jidhka uu helo, maxaa ku dhacaya haweenaydii iyo qofkii cabbayba liinta? Waxaa ku dhacaya maqaarku inuu si fiican u kala baxo, inuu dumi waayo, in gabowshihii meesha uu ka baxo, in quruxdii qofku ay soo noqoto, in dhalinyaranimo ay haweenaydu isku dhigto. Haweenay qurux badan oo jidhkeedu qurux badan yahay oo aanu dumaynin oo maqaarkeedii kala baxsan yahay oo dhallinyara oo nashaad iyo iftiin iyo dhalaal badan leh. Taasi markaa waxay meesha ka saartaa ninkii jidhka dumay kaga cararayay haweenayda, jidhkii soo coodhcoodhay kaga cararayay, gabowga kaga cararayay, gabadh yar ka doonanayay inay meesha ay ka baxdo. Kadibna ninkaasi uu gabadha quruxdeedii iyo muuqaalkeedii weli uu sii joogo, soona jiito, kuna raaxaysto. Markaa mar kasta waa muhiim inaad ogaato cuntooyinka nafaqada leh ee haweenka gabowga ka ilaaliya ama maqaarka duma ka ilaaliya inaad ogsoonaato. Liintu faa'iidada noocaasa bay leedahay. Waxay ka qayb qaadataa collagen productionka jidhka si markaa qofka gabowga uga fogaado. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Waa muhiim runtii nafaqooyinka jidhkeenna wax u taraya, faytamiinada, macdanaha iyo kuwa kale ee leha compoundska iyaguna beneficialska ee faa'iidada leh qofku inuu ogaado. Sababtoo ah wax yar oo qofku guriga uu ku samaysan karo ayaa laga yaabaa qoyska inuu saameyn ku yeesho, farxadda inuu saameyn ku yeesho, quruxda iyo muuqaalka qofka inuu saameyn ku yeesho. Inahaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.